Qori caaradii intaad nagu kacaysataan idinka yeeli mayno inaanu mataqaanaa idina bahdishaan, idinka yeeli mayno inaad baabaasataan, idinka yeeli mayno inaan gaal iyo qurun u shaqayno, idinka yeeli mayno inaan wiil yar oo aniga asaageeya aan amarkiisa ku shaqeeyo oo aan mataqaanaaye dumarkayga iyo carruurtayda intuu iga qaxiyey, cawradaydii bannaanka dhigay, i ceebeeyey, maanta inaan gurigiisa kula raaxaysto ama aan kula noolaadaayo damiirkaygu isiin maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan maanta halkan saddex qodob oo faahfaahsan aan halkan ka taabto. Horta waxaan rabaa horta inaan inta marka ugu horeysa aan ogaano dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan iyo cuqaal iyo dad badan oo waxgarada Soomaaliyeed isugu jira waxay arrinta Laascaanood uga hadleen siyaabo kala duwan. Marka waxaa halkaa nooga muuqatay aan aragnay inaysan dadka 80% aysan fahmin arrinta meesha ka socota iyo waxa meesha ka jira, oo ay 100% ay u malaynayaan in qabaa'il iyo dad Soomaaliyeed oo kala xanaaqay ay isku hayaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan maanta meesha uga caddayno Somaliland annaga way noo timi, hadday gobolladayada timina maxay noola timi, maxaase ka xanaaqnay, yaase meesha diidan Somaliland, yaase ka soo horjeensaday, waxa meesha ka jiraase ma yahay siyaasad mise ma yahay wax ay bulshada reer Laascaanood ay ka soo daaleen oo ay iyagu go'aankooda iyo masiirkooda ay dalbadeen. Marka koowaad intayna waxaasoo dhan u gudbin, waxaan rabaa inaan inoo bilaabo, aan ina fahansiiyo haddaba Somaliland markay noo timi maxay noola timi Soomaalida. Haddaba waxaan rabaa inaan weydiiyo adiga, waxaad u malaysaa in maamul Soomaaliyeed noo yimi, wax nala qaybsanayey, wax nala samaysanayey, doonayeyse inuu mataqaanaayey maamul dad Soomaaliyeed ay ka soo go'day inay Soomaali weyn ka go'aan, doonayaana inay dowlad noqdaan. Laakiinse waxaa idinka maqnay xaqiiqada ka dhex jirtay gobollada dhexdeeda iyo falsafadda ay Somaliland ula timi ummadda reer Sool. Waxay ahayd kow, marka ugu horreysa bulshada markaad rabtid inaad baabi'iso taariikhdoodana aad tirtirto, waxaa marka ugu horreysa loo baahan yahay inaad dhaqanka kala dagaalanto, inaad aqoonta kala dagaalanto iyo in aad taariikhdoodii iyo jiritaankoodii aad kala dagaalanto. Marka haddii ay Somaliland ahayd dad Soomaaliyeed oo ka cadhooday Soomaali kale, laakiin doonaya inay Soomaali dowlad Soomaaliyeed oo ka go'an Soomaalida kale noqdaan, dadka la nool iyo shacabka meesha la joogaana ay ahaayeen shacab iyaga ka mid ah, laakiinse ay doonayaan inay dowladdooda kusoo biiriyaan, maxay noola yimaadeen haddaba haddii ay arrintu sidaa ay ahayd? Marka ugu horreysa waxayna dhaheen idinku kama mid tihidiin dadkii usoo halgamay taariikhda SLM ama goonigosadka Somaliland. Kow, marka idinku dari mayno taariikhda waxbarashada iyo dugsiyada lagu dhigayo, la dhihi maayo dadkan reer Sool waxay kasoo jeedeen gobollada Sool oo usoo halgamay dalka Somaliland. Waxay uga soo halgameen? Waxay uga soo halgameen inay la dagaalameen gumaystihii inagana xoreeyeen. Haddii intaa keliya xitaa lagu soo dari lahaa, waxay ka dhignaan lahayd inaynu nahnay dad mataqaanaa isku dad ah, isku diin ah, isku meel u socda, isku hal cadow leh. Laakiin markaad aniga maanta ay noo dhigeen, ay nagu dhaheen Ingiriiskii sidaa idin yeelay, dadkayagana xasuuqay, iyagana haddii ay qabiil ahaan ay noqoto si gooniya 100 sano u baabi'iyey, dadkii noocaas ahaa, haddii aad maanta taariikhdeeda iyo buugaagteeda ka waran aad ugu timaado Laascaanood, buugga galaaska saddexaad loogu dhigayo Soomaalina waa cadowgaaga koobaad, Ingiriisna waa walaalkaaga diblomaasiyadee koobaad. Kow, taas markaad noo dhigtay taariikh ka matalaysa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayntoonana kuma aysan soo darin manhajka waxbarasho ee ay noola imaadeen Somaliland. Taas waxaa noo sii dheeray inay dileen qof kasta oo isku dayey inuu dhaho war annagu miyaanan dad jira ahayn, miyaanan taariikh lahayn, miyaanan annagu Soomaali walaalaheed ahayn, miyuusan Ingiriis ahayn kii awowayaasha iyo dadkayga xasuuqay? Waxay dhaheen qofkaasi wuxuu og yahay wax badan. Dadkan taariikhda loo dhigayaana inta badan waxa weeyaan dadkii dowlad la'aanta kusoo koray, inkastoo waalidiintii wax baratay ay iska kala lumeen waqtigii dowladnimadii ay baaba'day, dadka meesha joogaana ay ahaayeen dad aan aqoon badan lahayn. Waxaa dhacday in bulshadii ay u dhigeen in Soomaalina ay tahay cadowgooda koowaad. Oo waxa la yaab leh aan la siyaabay in ay badanaa ay ka maqlaan dadka qabaa'ilka reer Somaliland ka soo jeedaaya in loo dhigo faqash baa idinlayn jirtay, in iyagii haddana dad ka mid ah la leeyahay waxaad tihiin faqashtii baa tihiin, haddana Soomaali baa tihiin, haddana Somaliland baa tihiin. Ilmahaagii Isaaq ahaa waxaad u dhigaysaa in Dhulbahante oo ah Daarood, oo micnaheeduna uu kusii fadhiyo faqashtan laydiin sheegayahay waa Daaroodkii nala dagaalamay baad ula jeedaan, waana wax cad, wax Soomaali ka qarsoon maaha. Markaad marka ilmahaagina u dhigto Daarood baa xasuuqay, Anigiyo Daaroodana maxaad ii dhigi? Marka Daarood baa idin xasuuqay miyaa rabtaa marka inaad noo dhigtid? Marka wax aan iskeenayn isna qabanayn ayay ahayd falsafadda Somaliland ay noola timi. Markii ay aqoon-yahayankii iyo dadkii mataqaanaa noo dhaqdhaqaaqaya ay laayeenna, waxaa markii dambe ka daalay oo ka dooday oo ka dagaalamay shacabkii reer Sool. Garaad Jaamac baanan imaanin, garaad kale aanan meesha imaanin, oday kaloo siyaasadeed baana meesha ka hadlin, wax siyaasadaana meesha looga hadlin. Waxaa la yidhi: annaga waxaad naga dhigteen dadaana jirin, waxaad noogu darteen dil, waxaan doonaynaa inaad naga baxdaan. Marka haddii aad arrintii ummaddii shacabkii Soomaaliyeed ee sidaa ku andacoonayay ee sidaa ku doodayay aad ka dhigteen siyaasad laba nin u dhexeeya, waxaa halkaa ka muuqata inaydin waxba ka fahamsanayn waxa ka soconaya gobolka iyo waxa Somaliland ay annaga nagu haysay. Marka maxaan anigu sidaa u leeyahay Soomaali cadowgood bay u dhigaan Somaliland dadka? Waxaan sidaa u leeyahay bulshada laftarkeeda reer Somaliland ee ku nool gobollada Hargeysa iyo maxaa la dhahaa Burco iyo wixii kasii shisheeya ay sheegtaan inay iyagu laftarkooda xitaa dadkooda ay yihiin. Waxaa halkaa idinka cad inaysan falsafadu falsafad gebigeeduba Soomaaliyeed aysan ahayn, ay tahay mid Soomaali oo dhan cadow ku ah. Bulshada heer Soolna marka ay leeyihiin annagu Soomaali oo dhan baan badbaadinaynaa, waa meesha ay ka imaanayso. Xaggee lagu arkay bulsho shacabkeedii doonaysa inay dib u dhigto, baabi'iso, aan waxna barin, waxna fahansiin? Maxaa sidaa u leeyahay? 30 sano bay Somaliland jirtay. Marka ugu horeysa luuqadda wax lagu dhigtaayo waa Ingiliish. Dadka wax u dhigayaahay ma yaqaanin luuqadda Ingiliishka, bulshada laftarkeeduna Ingiliish ma taqaano, cilmigana waxay doonayaan inay ku bartaan luuqad aysan aqoonin. Taasi waa falsafadda Somaliland ay soo xaraysay, waayo Ingiriis bay waxay leeyihin waxaa weeye walaalkeed. Ingiriis wuxuu 200 sano gumaystay ummadda reer Somaliland, xoolahoodii dhacay, dumarkoodii kufsaday, iyaga siduu doona ka yeelay. Maantana wuxuu doonayaa ninkan Somaliland maamulaya inuu nagu dhaho kuwaas waa walaalaheen. Soomaalidii shalay annaga na caawinaysay ee dhibaatada Ingiriis noo geysanaya naga caawinaysayna waa walaalkeen. Marka dadkan sidee waa sidaa looga dhigay? Sidee bayse waxaa ku aqbaleen? Inaad taa laftarkiinu Soomaaliya inaad fahantaan waa muhiim. Bulshadan 30 sano baa meesha lagu hayay. Qofkii xitaa Facebook ku soo qora Somaliland baa wax ka khaldan yihiin wuxuu ahaa qof xadhig ah. Qofkii isku daya inuu ka soo horjeedsado maamulka ama u sheego wax run ah wuxuu ahaa qof maxkamad la saaray oo kabacdina xadhig loogu jawaabayo. Marka bulshada waxay ka baqday inay ka soo horjeensato waxyaalaha ka soconaya meeshan. Guriga markuu tago waxaa ka baxasay heesta qaranka. Iskuulka markuu tagana Soomaali baa cadowgaaga ah, Ingiriisna waa walaalkaa baa loogu soo dhigaa. Meesha ugu soo horreysa wiilka yare uu u dalxiis tagaahay waa Etoobiya iyo meesha kasii shishaysan. Waddan Soomaaliyeed ma soo aadi karayo. Laascaanood baa ugu dhow ay Somaliland sheeganaysay, lagama yaabo in wiil yaroo Isaaqa oo dalxiis usoo aado, waayo waxaa loogu sheekeeyey inay yihiin dadkii isaga xasuuqay. Marka falsafad noocaasa oo isku dir iyo dil iyo xasuuq iyo Soomaali baabi'in iyo isir baabi'in ah baa meesha ka socotay. Taasay bulshadu ka soo horjeensatay, taasay bulshada reer Laascaanood diiday, taasay ka dhiidhisay, taasay diideen. Wax meeshan siyaasad ah oo ka socda oo Garaad Jaamac ama garaad kale si khaas ah uu micnaha ugu socdaahay ama uu isagu soo. Marka waxaa meesha ka jira waxa weeyaan oo su-aasha meesha tala in la isweydiiyo Somaliland iyo dadkan Ingiriiska u shaqeynaya kooxdan yar ay la rabo inay fahmaan waxa weeye: war qori caaradii intaad nagu kacaysataan idinka yeeli mayno inaanu mataqaanaa idina bahdishaan, idinka yeeli mayno inaadna baabaasataan, idinka yeeli mayno inaan gaal iyo qurun u shaqeyno, idinka yeeli mayno inaan wiil yar oo aniga asaageeya aan amarkiisa ku shaqeeyo oo aan mataqaanaayey dumarkayga iyo carruurtayda intuu iga qaxiyey, cawradaydii bannaanka dhigay, i ceebeeyey, maanta inaan gurigiisa kula raaxaysto ama aan kula noolaadayo damiirkaygu isiin maayo. Marka taas iska ilaawa. Ummadda Soomaaliyeed ood ku tilmaamaysaan inay ummado kala qaateen, xuduudana galeenna, ha ku soo kaakicinina, hana xasuusinina xumaatada iyo qurunka iyo dhibaatadii loo geystay. Insha Allah markii Ilaahay awood siiyo, iyagoo aan idinka quruna aan afkooda ku soo qaadin oo dhiiggooda kicin, insha Allah iyagabaa xoroobi doona.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.